Hadda ka hadlayno xanuun iyo dhibaato cunuga caloosha ku jira ma dareemayo, waa weli bil'aadankii caadigaa muusan noqon. So ha laga soo rido, muhiim weeyaan. Haddii kale gabadhaa ku dhiman karto. Chancegan waa weyn yahay because she is 13 years old. Xataa 15 jirka sidaabaa uurka loogu diidaa, sababtoo ah jirka ma qaadi karo, jirka ma qaadi karo. So muhiim number one, ayadoona geeskaan fiirin iyo ayadoo geeskaan fiirin inay kasoo rido. Fuusta waxaa loo riixi doonaa ninkii macalinka ahaa baa isheeg ogaanina marka horeeta iyo DNA-giis miya iyo ceeb maa loo soo jiidayaa? Fuck ceeb. Cunug yar been ma sheego. Ilmo yar haddii uu imaado oo waxaan ay u haddana uurka kusii aragtid, cunuga ku dhahaya geesnimada la imaanaya maxay tahay? Inuu qof kaleeta beenta kor saaro? No, no. So waxba DNA waxaa la raadinaya cunuga, waa qasab in laga soo rido cunugta yar. Taa waa go ko. Labo, ayada 7 bilood oo uur leedahay, daati YouTube-kii kaga hadlay. Maadaama 7 bilood ay uur leedahay, cunugaa dhalan doono waa inay usii sheegtaa aabbahaagii waa dhintay, asigoo nool baa la dilayaa. Yacni asigoo nool baa laga dhadhacsiinaya cunugii inuu aabihiis dhintay, aabbaha uu dhintay. Saddex bee'aday hadda joogto waa inay ka guurtaan si ilmaheeda maskixiyan ee u koraan, arrintan u iloobaan. Therapy carruurta u baahan yihiin, waayo waxaan weligood kama soo kabsan doonaan dhibaatada ilmaha soo gaad. Iska daa, xataa haddii cunuga yar uu ogaado, kan caloosha ku jiro ogaado aabihiis inuu waxaa sameeyey, asaa xataa dhibaato weyn soo gaari doona mase ayada waxay noqotaba. Calool baad yeelatay, yes, waan ogahay. Indha ma lihim, yani indha ma lihim yaa waa u jeedaa inaa calool yeeshay. Stop it. Maxaa dadka niyadda uga jibisaan horta? Maxaa idinka qaldan idinka? Maxaa idin la idinma sheekeyn kara miya horta? Caloolaya saddex, aqligoodu waa 3 sac. Caloolaa yeelatay, adaanaa noqotay, Salma waa barartay. I'm human with eyes, wax walba ujeedaa, indhahaygii, caloosheedii, meel walba laalaab waa arkooya. Okay, aabbahan horta waa in la inkiraa, caadi waa in loo inkiraa. Maxaa kaloo soo haray? Ilmahaas therapy u baahan yihiin. Islaami oo odayaalna guriga soo gashatid, cunugtaada horta guilty yaan la dareensiinin, cunugtaada ciil yaa lagu ha kula duldhicina, waayo Soomaalida inta badan gabdhaha 13 jirkaa qof weyn ay u arkaan. Waxaa laga yaabaa ninka inuu muddo gabadhan kusoo waday oo maskixiyana xataa mentalkeeda hoos u dhigay, aysan hadli karaynin. So waa muhiim cunugta guiltiga haysato already more than that inaan la siinin, oo in la qabto weeyaan sida ukuntii, oo hab la siiyaa, oo la dhunkadaa, oo la dhahaa: "Waxba qalad maada sameynin, waxba qalad maada sameynin hooyo. Maanta dembi weyn baad soo qabatay. Maanta waxaa inoo sheegtay qof dhibaateyn doona ilma hadda soo socdaa ka badbaadaysa. Hooyo, adiga maanta hero hataa waa in lagu dhahaa cunugta." Laakiin guilty yaa la dareensiin, 'cause dhaqanka Soomaalida aqaanaa. Dhaqanka Soomaalida gabadhaa yar hadhow guilty weyn bay siin doonaan, marba dhinacay kasoo mari doonaan. Soomaaliya waa waddankaa ka yimaada caadada inay gabdhaha ku dhacda la isku caynay naasahooda. Gabdha qaar haddaa been sheegayna been waay dheh. Anigaa kamid ahaa, markuu naaska ii soo baxay tuuraa iga soo baxday, saasaan u socday. Fanaanadaha waaweyn waa awoogii iyo ayeeyadii wax walba la xiran jiray. Wallahi bilaa, wallahi bilaa, hal naas ay soo baxdo, naaskaas waa inkaara. Xataa naaska kaleeto ma soo bixin. Hal naas oo fanaanada markaa saas u xirta oo meel buu kasoo taagaya dhax. Waxaan sameeyay inaa garaa, waxaan dhahay: "Salmaay, Salmaay, wax aa qaban kartid oo wax aa ka qaban kartid arrintaa ma jirtee, tuur isku yeel." Saan anoo ahla socon jirta. So basically maantana gabadheeda Riyaana 10 jir ayadoo ah oo wallahi aan naas usoo bixine, rajtiimada carruurtaa soo iibsatay. Dad baan dhaxas video kasoo geliy, waxaa la cunugteeda banaansa usoo baxay. May walaal, waa ku faanaysaa, way soo iibsatayba. Anigana waageeda tuura iga soo baxsa u qarinaya. Bulshadaas anaga ka imaanay. Macdal waa cunug 13 jir oo uur lagu arkay, xataa ayadaaba lagu soconaa, ayadaa caadi lagu soconaa. So waa khasab inaa yacni wax badan fahantaan. Wallahi billahi, dadkaan Soomaalida wallahi goora ilbaxeys xataa ma aqaan. Wallahi Soomaaliya, wallahi ilbax ma tihiin, wallahi, wallahi oo billahi Soomaaliya, wallahi oo billahi. U fiirsada xataa problem hadduu social media ka dhaco, 3 beriyaa la wadwadaa, 3 beri. Aqligeena iyo khushuucdeena iyo fikirkeena waa 3 beri. Alla hoogiye, gabar baa la dhibaatay, alla saan baa fuusta kale hadhow imaanaysa, bas wax kale unbaa imaanaya, dirig waa la jeesa, wax kalaa laga hadla. I don't think aqligeena u dheeryahay. Waxaan u malaynaa problemada aan soo marnay miyaa, dagaalka miyaa? Horta idinka qalad idinma saarayo dagaalka miyaa. I think wax weeyaan maskaxdeena anaga dhan qalqaaliyaan anay firrig dhig, firrig dhig. Wallahi oo bilaa tala hadda hooyooyinkiina 24 sac furey iloowaan.
Guriga hadday ka baxayaan, hooyadaa kasoo daahaysa xataa balantii ilmaha loogu talagalay. Macdala hadhow carruuraa lagu dilaa, maxaa usoo daahday? Anaga dhan futada futa DNA-gana ku jira weligeena qaraxsaa u daawanayna, waa orodna un derbigaa ka dhaxbaxna. DNA-gana ku jira xataa hadday dhibaato nagu jira taqaana dirrig u fiirsada, xataa wax walbo waa boodayna, wax walbo waa la boodayna. Dhibaataana haysato haddaa Soomaalida dhibaataana haysato. Maanta ani social maryaana mihi. Maanta social mararka qaar xataa inaan akhlaaq xumaay ma aragteen ko Soomaali dabcigoodaa bartay. Haddaa maanta si fiican runta idiin sheegayaan, naag wanaagsan runta idiin sheegada, runta idiin sheegaya meelaha ka buux. Aniga maanta haddaa seetaa u dhiiqeysto, seetaa u dhiiqeysto, beri dambina ilooweysana oga. Beri dambina haddaa doona kaar emotional idiin xoqan karaa. Ko siday u shaqeeyaana barta Soomaalidu, wallahi oo bilaa aqligooda waa 3 saac, wallahi aqligooda waa 3 saac. 1 million 800 xilli maa gaari. Waa soo socya, waa soo socda, anaa xataa waa fiifiirinaya. Maalin waa ka maqnaa maho, waa ka maqnaa sababtoo ah waxaa rabay jaamacadeedii practicigina soo dhamay. Ani markaa waxbarashadeedii wixiyga ma jecli inaan social media keeno. Naagtan arkaysa naag wax soo barato waa meeshaan. Anigu waa imaanaa jawiga dadka kawasaa, waa laabanaa nolosheeda caadiga. Cid bili aadan nolosheeda caadiga og wallahi bilaa ma jirto. So alxamdulilah, hadda waxaa rabay waa ku guuleystay. Ducadiinaan ila jirto mar walba, idinkana iisoo duceeya. Maxaa idinka sheekeeya? Liya meeday, liya aabeed ahaa hay soo xasuusin walaale. Wallahi bilaa inta meeshaan yar moogta qofka markaa saa'id u jeceshahay, guys, inaa aragteen ma ogi. Qofka markaa jeceshahay meeshaa waxbaa jaq ku yara dhahayo, waxba waa isgelay jaq aa leedahay.
Vet du vad jag tänkte?
Inaa aragteen ma ogi walaalay, dhibaatadaas ma isku aragteen? Aniga qofka aad jeclahay markaa la dagaalo unbaa ogaadaa inaad jeclahay. Marka kaleeto xataa waa yasaa, xataa hormaraa inuu bilaadan yahay uma maleeyo. Maalinta aa la dagaalo, maalinta aa la dagaalo qofkiyaa sharuuqa ila noqonayo. Dhibaatada ma isku aragteen, guys? Ninkii dhan iisoo carcarfayba, ninkii socodkii qalloocnaa xataa ila toosnaanaa, wax walbo asiga dhan maasha Allah kor ila aada ilaah wejigii. Wallaahi haddaa heshiisnaana ma aho, su-aasha badan la weydiina xataa dhibsanaa. Yaa Leila ka waran dee walaalo? Leila saa ugu dhex jirnay, saa ugu dhex jirnay Leila arrinteeda arrin ka weyn soo meeshaas kaga soo dhex soo raada meesha. Salma afkan suu kuu wado siilkaago madooba beri la keeni doono. Marka guys, soo duceeya, soo duceeya wax walbo inuu Ilaahay wanaag ku dhameeyo insha Allah. Aad baa idin jecel. Yaa horta styleteena waxaa ku dhacay inta ma soo gasho TikTok style maxaa ku dhacay?
Jag vill ha lite innan, eller?
Uur ma leeda? Ma yaho, uur malihi, waa ciile caloosha ay weynaatay. Are you happy? Wallahi oo bilaa uur malihi, waa ciile keliya. Qof bilaadan oo nool se ugu leedahay uur ma leedahay? Waxa igu dhacay idiin sheegay hadda ka hor, waa idinka sheekeeyey dugsiga sare markaa dhiganaya. Alla gabar saaxiibaday oo safiyo inkaar qabta dugsiga sare markaa dhiganaya. Markaa gabar Swedish ah oo calool kuusan, yani alaab yaroo barooniya lahayd, meesha qaanada marka qaanada buugaagta la gashta markii la furaayo ay taagneed. Gabar saaxiibadda waxay ku tiri weydii uur inay leedahay. Fudaad Meelaa ka gaaray dig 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 dadka hortooda ayadoo asxaabta waa 16 jir waa yaara. Marka 16 meelaa saaranaa dadkii hortooda inaa hor ordaya. Gabadhi waxay tii, "Oh my God," daacada iga eed oo bilaahi oo tallaahi, uur maa leedaha dhahay. Maalinta fasax la yahay iskuulka imaan jiray, mobbing school inaa la kulmay kuwa, ma aragtay, caruurta, kuwa caruurta, ma aragtay, bullying ku sameeya, kuwa bullying ku sameeya waxbarasho loo diraa jiray, ma ogtahay? Wiigii mar aa iskuulka imaan jiray si laygu sharaxo sida loo hadlo iyo sida loo dhaqmay iyo dadka hadallada aan lagu dhihin. Gabadh uur maysan lahayn, way oys, way orda. Xataa su-aasha markaa weydiiyey, wallahi alcadiim, inay qaanada jaqsiisay orda. Waxaa leeyahay, maxaa ku dhacay? Safiya way qosashay. Dhibaatada waa one termin, 6 biloodaa lay daba socday. Maalin walbo aa iskuul lahayn, waqti aan iskuul lahayn iskuulka imaan jiray. Lix qof oo dhib badanoo xataa laygu matali karin maanta aniga oo dad darbeeyo miisas jajabiyey hortooda in lay fadhiisaa, waxaa la dhihi jiray sida loo hadlo, dhaqanka wanaagsan ay ka mid tahay, hadallada la adeegsado waa muhiim. Marka idinkiioo dad waaweyna, marka aniga waxa i weydiinaya hadda, uur maa leedahay? Guys, waa inaad barataan sida loo hadlo ya. Walaalay, waa u xiisay, miska wacaa? Naftu hal maray baxdaa, miska wacaa? Walaa waa u xiis, wascelin lahaa ilaa wejigii, laakiin asma dadaalooye muu nacay. Walaa waagi hore uu dadaalin, wuxuu isleeyahay tan yaro dhabarka weyn ilaahay dhaafi. Wallahi wuu iga gardarnaa, wallahi cishta nacasatiin laa waa ii jebinina ninka. Wallahi wuu iga gardarnaa, wallahi cishta. Guys, cishta please. Ah, thank you. Walaa hadda saasuu ii hormarmarayaa, inaa wacaa rabaa, inaan la hadla may mid saaxiibadayoo mar walba waxyaalaha markay dhacaan iga celisaa jirto. Childhood friendiga iga wacana ii kaada, ayadaa nasab ii baashaal, waa idin jeclahay.